Haddii la yidhaahdo ciddii aad jeclayd way ku hadal haysay oo way ku xusaysay, aad iyo aad buu ugu riyaaqayaa oo taas ugu farxaya. Hadda ma aragta ya taas waxaa garan kara dadka caashaqay. Inbaa qof dumara caashaqay. Markuu caashaqay ayaa waxaa la yidhi heblaayo way ku caayeysa. Markaasi oo magacaygu afkeeda waa soo maray. Haba i caydee hadday soo qaadayba, hadday iba soo qaaday dee iiguba dhan. Bal haddii wanaag lay ku xusaysayna ka warran, hadday wanaag ku xusayso ya. Saas aawadeed waxaa jiray niman caashaqay oo shucaro ah. Kusayr Caza ka mid ahaa, ya Jamiilu Busayna ka mid ahaa, Majnuunu Leyla baa ka mid ahaa. Sidii carabkoodii ay ugu fara badatay ee Leyla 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 u lahaa baa Majnuunu Leyla la yidhi, waa kii Leyla ku waashay. Kii kalena maxaa la yidhi? Waa Kusayr Caza, gabadh Caza la yidhahdo isaguna jeclaaday. Afkiisaba ma ka dhammaanaysa Caza. Ya Jamiilu Busayna ka mid ah. Dhammaan wada shucaray ahaayeen, shucara macruuf oo la yaqaan. Jamiilu Busayna, gabadh Busayne la yidhahdo isaguna jeclaaday, siduu ugu hadaaqayey. Ya dee waxa weye marka dambe wuxuu gaadhayaa heer qalbiga de ay ka qabsato. Waa asiir, waa asiirun laha, waa addoonkeedii. Waayo dee waxa weye addoonnimadu ta qalbiga ugu daran. Jasadka qofka haddii la addoonsado laakiin qalbigu xor yahay, ya dee waa sahl. Laakiin haddii qalbigu marka uu addoon u noqdo oo wax allo waxa markaa ay tidhaahdo uunu markaysaga yani iska dabagelaayo, dee xaaladdaas waa khatar. Ya.